Waxaa soo ahayd san sheegayba wasiir dowlihii amniga. Markaa fiirsoo kale, Muqdisho bishii December waxaa ka qabsoomay ku dhowaad 60 sano kadib doorashooyinka golaha deegaanka. Arrintaasi fariin noocee xagga amniga diraysaa?
Runtii waxa weeye dadka isku soo baxay Amniga runtii waxay dadka isku soo baxay oo codeeyey amnigu waxay muujisay magaalada Muqdisho inay amni tahay ayay muujiyeen.
amniga.
Waxay muujisay, maxaan ku idhaahdaa, inay magaalada Muqdisho nabad tahay, in dadka ay doorasho ka dhici karto, in, maxaan ku idhahdaa, dowladduna amniga ay shaqo badan ka qabatay oo runtii amniga, maxaan ku idhahdaa, juhdi badan iyo dadaal badan la geliyey. Waanan ku ammaanaa madaxda iyo saraakiisha amnigana, waxaan ku ammaanaa doorka ay ka qaateen inay magaalada Muqdisho nabad buuxda oo lagu diirsada ay ka dhigto. Amniga annagu waan ka soo shaqaynay, dhowr sana aan ka shaqaynaynay. Waxaanan runtii aan dhignay waxaa la yidhahda infrastructure-ka ama amniga, maxaan ku idhahdaa, amkaaniyaadkii iyo infrastructure-kii amniga waan samaynay, ayaguna waa develop gareeyeen. Marka meel fiican ay gaarsiiyeen, ammaanay ku leeyihiin.
Waayahay, marka bulshada caasimadda oo wasiir maanta waxa weeyaan aad qofka habeenkii xilli dambe ee socon kara, goobihii lagu caweynayo, kubadihii la ciyaarayo, bulshada caasimadda amnigooda iyaga maxaa la gudboon inay ilaashadaan?
Bulshada magaalada Muqdisho joogta waxaa la rabaa inay, maxaan ku irahda, amnigooda ay gacanta ay ku dhigaana la rabaa, inay hay'adaha amniga la shaqeeyaana la rabaa, in ay ilaashadaana la rabaa. Amnigu waxa weeye runtii wuxuu ka bilowdaa qofka psychologigiisa, maskaxdiisa ayuu ka bilowdaa. Marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay oo magaalada Muqdisho degan inay u midoobaan, inay qolo kasta oo amniga khatar ku ah inay gacan bira ay ku siiyaan dowladda oo ay qaybtooda qaataan. Qaybta ugu muhiimna waa iyaga. Haddii dadku ay dareemaan inay amniga ka qayb qaataan, ku gacan siiyaan dowladda, dadku amniga helayaan, dhaqaalihii ayaa kobcaya, isu socodkii ayaad arkaysaa, iskuuladii ayaa la aadaya. Marka waxa weeye amnigu waa nolosha saldhigeeda waaye. Haddii amnigu hagaago, maanta Laascaana la isugu tegay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay isugu tageen. 2 sano, 3 sano, 3 sano kahor la iskuma tegi jirin, madaafiica lala dhacaya dadkii. Marka runtii waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay kasoo kabsanayaan dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo amni xumadii.
Waayahay, marka wasiir, ma ku muuqataa marka sugitaanka amniga inuu yahay mas'uuliyad bulsho oo qof kasta mas'uul ka saaray, ma ku muuqataa?
Waa saas weeye. Amniga sidiisaba mucaarad iyo muxaafad iyo shacab iyo muwaadin iyo ganacsato iyo dowlad iyo mucaarad iyo qolo kasta waxa uu yahay waa arrinta keliya oo la rabo in laga midoobo. Maxaa yeelay haddaan amnina jirinin nolol kale ma jirayso. Laguma hadlayn karo dowladda keligeed, laguma hadlayn karo saraakiisha keligood. Waxaa la rabaa mucaaradka iyo muxaafidka iyo shacabka ayaga dhan inay midoobaan. Waana mas'uuliyad wadareed weeye, mas'uuliyad qolo qaasa u ah maahan. Markii ummadda oo dhan ay wada shaqayso, ummadda oo dhan ay gacan ka geysato, qof kastana doorkiisa uu cayaaro, kii ducaynaya waxaa la rabaa inuu duceeyo oo ummadda u duceeyo, masaajidada iyo ka duceeyo, salaadaha ku duceeyo. Kii la rabay maxaa qoriga haysto amniga suga qoriga inuu qaato. Kii wacyigelinta waxaa la rabaa culimmadii iyo, maxaan ku rahdaa, fanaaniintii inay qaybtooda qaataan oo ay gabyaan oo heesaan ayaa laga rabaa. Qof kasta, oday dhaqameedkii waxaa la rabaa bulshadii inuu dhaqankii uu la hadlo. Dhalinyaradii waxaa la rabaa inay doorkooda qaataan. Isboortiga waxaa la rabaa barnaamijyo badan oo sportis ah oo amniga ka qayb qaadanaya inay sameeyaan. Marka waxa weye qof kasta door uu ku leeyahay amniga, qof kastana doorkiisa inuu qaataa la rabaa. Haddaan amnigu la hagaagin, la isugu tegin, nolosha inta kale oo dhan ma hagaagayso.